Walidaalika isagu mucaaradka saddex wuxuu kula dhaqmaa dariiqa tajwiic, gaajaysiin, uu gaajaysiiya, shaqo uma ogolo qofka hadduu mucaarad noqdo, waa inaa la gaajaysiiya weyaan. Tahjiir oo wadata aan ku soconaa, in wadanka laga saaro oo la raafo, wadanka uu ka baxo. Tasjiin iyo la xidho. Qofku hadduu yahay mucaarad rasmi ah, saddexdaa mid unbuu dhaxaynaya: in la gaajaysiiyo oo uu garan waayo kabaha uu sito ma dacasba, mu cagaagan yahay, dharka uu sito maxay yihiin, dadku ay dhahdaan kabihiisaa uray, magaca baa loo bixiyey, ambase inaa wadanka laga saaro, si looga saaray oo looga saaro. Marka saddexaadina inaa wadanka lagu dhex xidho. Walidaalika akhi, qofka ku manaama inuu madaxweyne noqdo uu xidha, uu dilaa. Waxaa ka mid ah Cabdikariim Sheer. Cabdikariim Sheer madaxweyne doonaya ma oran, dad baa ugu manaamay, dad bini aadana ayaa ku manaamay inuu madaxweyne wadanka ka noqon doono.
Dabcan nin sumcad fiican administrationka Jabuuti ku dhex lahaan oo ahaa.
Oo dadkuna ay jecel yihiin, bilaadkuna jecel yihiin, intuu wasiirka noqon.
intuun wasiirka noqon.
Iyo markuu noqon markii horesaba. Marka isaga iyo ninkii saaxiibkii ahayoo baarlamanka Jabuuti xakumi jiray, ya labadoodiibaba waa laga takhalusay. Laakiin kii baarlamanka xakumayey, maadaama uuna ku hawaawin inuu madaxweyne noqdo, noloshii waa loo daayo, waa ka iska fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Randiya iska fadhiya, Ilaahay uu waafajino beero iyo nolol ari iyo iska samaysto, oo ninkaas waa nin wanaagsan weeyaan.
Randiya.
Laakiin ninkani waxaa lagu xidhay, xabsigaa la geeyey, lamana soo sii dayay ilaa xataa Cabdilaahi Cabdi oo booliska ahaa oo ka problem badnaa oo sir bixiyey waa la soo sii daayay, laakiin ninkaa waa lagu hayaa. Limaada? Uuna sumcad fiican yahay, uuna ku hawaawiyey ama waa loogu hawaawiyey, waa loogu manaamay inuu madaxweyne noqonayo. Marka ninkani saa daraaddeed markaa saddexa midunbu ku sameeyaa mucaaradka Jabuuti. Markaasi way joogaan, way badan yihiin, way doonayaan inay wax sameeyaan, laakiin problemka haystaay waa problem inaan ka hadallo si gaar u
Okay, su-aasha markii joornaalka la wareysanayay, Ismaaciil wuxuu yidhi mucaaradka markii la weydiiyey, markaa wuxuu yidhi mucaaradka de maanigaa sameeya, inaa mucaaradku iyagaa is soo sameeyo oo teeraanka yimaado oo tartamo oo wax dhacsada. Marka anigu qofkay la tartamaya maanaa sameynaya buu saa buu ugu jawaabay.
Waa sax weeyaan.
Hadalka ma sax ba?
Waa jawaabtii carruurta weeyaan, waa jawaabtii majliska weeyaan, waa jawaabtii sheekada jaadka dushiisa weeyaan. Mucaaradka ayaa sameeya saddex shay baa samaysa. Dastuurkaa sameeya, dastuurkaa ictiraafa inay mucaarad dalka ka jiraan. Dastuurku wuxuu ictiraafaa in mucaaradka lacag la siiyo. Dastuurku wuxuu ictiraafaa in mucaaradka xuquuqdoosa la ilaaliyo. Ninka dastuurka ilaalinayna waa isaga ee ku dhaartay. Marka isaga ahaa qofka mucaarad noqda inuu ilaaliyo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, yaa mucaaradka sameeya? Mucaaradka waxaa samaysa saqaafa qaanuuniya, saqaafo culture siyaasadeed oo dadku ay dadka reer Jabuutina waa dad dhaqan ahaan, Bashiir, oo dhaqan ahaan soo laha xeer. Xeerkana waxaa ku jira xoolahaagu xaagaan, xoolahaagu xero amba xeer amba xeraha kugu jiraan. Dadku waa inay xeer ku jiraan amba xero ay ku jiraan. Bini aadanka intaa leegi xeradii iyo xeerkii ay ku jiri lahaayeen isagaa qaatay, gacanta ku haya soldadii. Muxuu noqday markaa? Wuxuu noqday melig. Meligu muxuu yihi Namruud: "Ana uxyi wa umiit." Qofkii jecelna waa noolayn, qofkii iga soo horjeedana uu dhimanay. Marka taasina waa ta labaad ee maaragtay isagaa nooleyn lahaa oo culturekaa nooleyn lahaa. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jira waxa la dhahdo xuquuq bini aadamku ay leeyihiin oo ah inay hadday doonaanna ku raacaan, hadday doonaanna kaa soo horjeesta. Waa xaq. Xaqa maxaa dhahdaa dastuurka? Waa xaq asaasi ah.
Asaasi ah.
Waa xuquuqda asaasiga ee dastuurka weyaan. Waxay dastuurka ku qoran waan kuma rabo, waana noolaan. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ninbaa soo hor fadhiistay. Ninkaasi jaahiligii walaalkii buu dilay Cumar. Cumar bin Khataab walaalkii iyuu dilay. Dee nin walaalkaa dilay oo ku hor fadhiya waxbaa ku qabsanaya.
Aad iyo aad.
Cumar wuxuu yidhi: "Yaa akhi, iga horkaca, laa uxibuka, ay hor imane, kuma jecli." Ninkii su'aal buu Cumar weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hal hada yamnacunii can xaqi?" Inaad ijecelayn, ila imika Islaam buu noqday, dowladdii buu ku jiraa, waa shicibkiisii. Inaad ijecelayn ma iga celinaysaa xaqaygii? Maya buu yidhi. Dee ma islaamna guursanaysaa rahay buu yidhi, kuma jecli. Madaxweynaha ku nacay haddii lagu dhahdo Jabuuti waa dhimatay, khalaas. Uu ku hadalhaya haddii lagu dhahdana waad noolaatay. Waa qaryad yar oo isagu iska yeeshay weyaan. Marka dad maalin dhaweyto anoo fadhiya maqaaxi halkan ku taala magaalada Minnesota oo shaah ka cabayo, nin baa igu soo orday markii arkay: "War sheekh, anuu waxaan ahay," buuri, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
War Cabdi Iilaan ridnay ko, maanta Mustafa oo isaga dhaamaa yimid, inkastoo sidaan doonina unan lahayn. Labo, war magaalada 4 cishaan soo fadhiyey. Saddex, war nololi ma jirta Jabuuti, waa magaalo yar, waa 1 malyan, lacagna way buuxdaa, dadku gaajo way cawlcawlan yihiin, wallaahi ma qadayaan mana qureecdaan. War sheekh, maxaa maana libaabay, maxaad tihiin sheekh? Dee baryahana arrimaha Soomaaliya ka hadashaaya, Jabuuti waad iloodiba, ka hadal dee, saasuu igu leeyahay. Markaasaan ka yidhi, may maqashay inaan laga xidhay reer Jabuuti? Ha, waan maqlay. Dee waxaynu wadaynaaye, laakiinse waa kaaba kiro, waxaa soo aragtay baa la haystaa. Marka waa kaa sheekhow, dadka mucaaradkii way jiraan, laakiin maxaa mucaaradka Ismaaciil markuu leeyahay maa sameeyaa? Haa, waa inaad samaysid. Dastuurkaad yaa ku yidhi samee, adaana dastuurka ku dhaartay, saa sheegaysid.
Okay, and arrintaa intaan maaragtay ka bixin, mar kaste dowladdu waxaa yani Jabuuti waxaa ka jira election, doorashaa ka jirto, system doorashaa ka jirto, doorasha ya doorashaa jirta, ma system doorashaa jirta. Systemka doorashadu wuxuu siinayaa qofka muwaadinka xaq buu siinayaa inuu isagu cabiro ra'yigiisa, cidda uu isagu uu doonana uu doorto. Laakiin sanduuqa iyo murashaxiinta marka lasoo saarayo iyo baartiyada la ogolaanaya doorashada galaya, waxaad moodaa inay select yihiin, yani wax dee si loo select gareeyo loo doorto, oo intii laleeyahay intaabaa nala tartamaysa, yani wax in maamulka Ismaaciil uu soo dooranayo dadka la tartamaya. Marka maanta waxaa jiro nin oday ah oo kolley reer Jabuuti inay wada yaqaaniin, xisbi nin oday ah oo halgamaana u asaasay, yani maanta hogaaminayo, oo ah Maxamed Faarax Samatar. Marka anagu shakhsiyadiisa kama hadlayno, waa dee nin odaya oon la wada yaqaano, aan dhegaysanina maaragtay hadaladiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaaladda siyaasadeed ee uu imika uu u tartamayo, uu Ismaaciil baan la tartamayaa leeyahay.
Sax weeyaan.
Okay, wuxuu tartanka maanta isaga uguma horreyn, waxaa soo tartamay rag waaweyn oo soo galay safka. Ugu dambeyn USNT baa maaragtay tartanka gashay, 10 nin oo kabaabula oo ragga siyaasiyiinta Jabuuti iyo baarlamaanka tegey. Wax alle waxay bedeleen ma jiro. Wixii lasoo galay Jabuuti election, cid alle cid systemka wax ka bedeshay ma jiro. Marka isagu maanta muxuu bedelayaa? Waa su-aasha.
Horta laba arood baa kaga jawaabay, jazaaka Allah khair. Midda koowaad waxay Ismaaciil Margel wuxuu dhahdaa doorashada iminka maan bilaabin, waxaan bilownay 48-dii. Macnaha aada ugu fiirsa Sheekh Bashiir, adiga iyo dhagaystayaashaba, 48-dii Jabuuti xor maahayn, Faransiis baa gumaysanayay. Jabuuti waxay curuday 77-dii. 77-dii waxay bilowday doorasho qof qura la doorto, laakiin doorashadii tacadudku waxay bilaabantay 92-dii. Okay, muxuu u soo qaataa 48-dii? Waa inaan fahno, waa doorashadii Faransiisku samayn jiray ee uu reer Jabuuti ku afduubi jiray.
Igu iyo noodahay.
Ee wiya nood ahayd, ee wuxuu Faransiisku doona ay soo baxaystay, wuxuu diidan yahay in ay soo baxayn. Wuxuu dhahdaa gacantana saa buu dhahdaa. Goormaan bilownay anagu doorasho? 80 iyo 48, 48-dii, 48-kii buu dhahdaa. Faransiis buu ku sheegaa, waa runtii weeyaan, wuxuu u shaqeeyaa sisteemkii Faransiiska. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, horta ninkan Maxamed Faarax Samatar waan aqaanaa, waa nin reer Jabuutiya oo oday ah oo reer Kartekaada oo waddankana qiimo ku leh, taariikhna ku leh. Ninka la idhaahdo xisbigan CDU-na waxaa sameeyey Cilmi oo anigu aan u ixtiraamo sida waalidkii oo kale aan u ixtiraamo. Marka wax aan ka oranay shakhsiyadda iyo inuu la dhiganayo, xaq buu u leeyahay, waxba kama oranayn isaga. Laakiin ma la dhiganaya oo ma helaya? Horta waa maya. Tirada hadhow la sii doono markay sii qoran tahay, waana kuu sheegi karaa, waa 5 ilaa 1 inta udhaxaysa. Ismaaciilna 90 ilaa 95 inta udhaxaysa ayuu helaya. Tii ugu dambaysa wuxuu helay 97. Adduunka shuuciyaddii unbaa heli jirta 97, saddex baa ka maqan. Haddii Ilaahay loo foteeyo taa ma helay Ilaahay subxana watacaala. Haddii Nebi Maxamed sal slam loo foteeyo taa ma helayo. Haddii lasoo saaro ninkii adduunka ugu cadaalsan, Cumar bin Khataaba, intaa ma helayo. Muxuu isagu helay? 97. Yaa helay intaa mataqaanaa iminka? Siisi.
Fiican.
Siisi baa isaguna 97 keenay. Marka dadka noocaasa hela. Marka ninkaasi horta doorashada wuu gali, ma helay. Doorashadii ugu dambaysa, ma garanaysaa, nin yar oo France laga soo keenay iyaa la beratamay.
La tartamaya. Tartanka markuu la galay, 2 cisho markay socoto, isagoo gacmaha ka xidhan buu sawir keenay, afkana iska soo xidhay. Su-aal bay dadku isweydiiyeen, aniguna su-aashii waan uga jawaabay. Maxaa ninkan hayaa? Ninkan xoolaa isaga loo ballan qaaday, xoolii baa la sii waayey, gacmaha ka xidhan, afka waan ka xidhanaa. Ninkii ma aragtay maalintaa dabadeed?
Maanta ugu dambeysa.
Doorashadana ma iman, mana sheegin, waa layga badiyeyna ma oran. Qof dhan oo kula dhigtay halkuu maray? Dadkuna isma weydiin. Waa beled aan oran karno sabca alcajaa'ib baa adduunka jira moota, toddoba cajaa'ib adduunka, samaaniya cajaa'ib la sameeyo. Qof dhan oo doorasho soo dhigtay oo meel uu maray la waayey, halkuu ku dambeeyey la isweydiin, maxaa ku dhacay la isweydiin. Marka doorashadan anu waxaan leeyahay Ismaaciil isagaas la dhiganaya, odaygan fariidka ana uu daalinayaa. Marka dadka anu afka xun kuma jiro ay oranayaan isagaa soo daaliyey, uu ku ciyaaray, xisbi ku jiray. Okay, xisbiga wuxuu sheegay inuu ka baxay, uu ku jiray erbiyada, uu ka baxay. Qofku xor buu yahay inuu ka baxo, inuu dhigtana dastuurka u ogol. Laakiin waxaa jira dad wadani ah oo ogolaaday xataa inay ka tanaasulaan jinsiyaddii labaad oo ay doorashada dhigtaan. Daahir Axmed Faarax baa ka mid ah, looma ogolaan. Waxaa ka mid ah dadka inaad hortaan Cabdiraxmaan Tegis, looma ogolaan. Waxaa ka mid ah Alexis ka yar ee isaga u ahaan jiray la taliyaha, ee iminka isaguna lahaa waan dhiganayaa, oo soo qortay waraaqadiisii ya Looma ogolaan.
Looma ogolaan.
Marka waxyaalada waxaa ka mid ah waxa weeyaan anaa dooranaya qofka ila dhiganaya, anaana dooranaya se layla dhiganayo, anaana dooranaya natiijadana.
Okay, intaa kol hadday qisadu amba arrintuba sidaa tahay, waa sababta ay xisbigan UMP da amba RPP da nidhaa UMP wax la dhaha ma jire, anu saan aaminsanahay RPP da ololaha doorashada intaa leeg ee Cabdilaahi Megel looga keenay China, ee guddigii maaragtay doorashada xisbiga RPP da ololaha madaxa looga dhigay, ee socdaalka intaa leeg iyo kulanka intaa leeg iyo hadalka intaa leeg, haddiiba meeshiiba ay jirin doorasho run ah oo dee dadkii ku tartamayaan, waa maxay sababtu? Waa maxay?
Horta Cabdilaahi Cabdi maxaa directeur de campagne looga dhigay? Maxaa maamulaha looga dhigay maaragtay madaxweynaha campigiisa ama campanigiisa? Anu waxaan aaminsanahay saddex sababood weeyaan. Aad Cabdilaahi Migel anu waxaan aaminsanahay inuu yahay marka shaqa la idhahdo wasiirada ugu shaqo fiicnaa wadanka. Marka la idhaahdo lacag iyo dhibaato iyo waxaa laga sheekeyna, taasi ani dee ima taalla. Imika waxaa taxlinaya shakhsiyadiisa. Waa shakhsi wuxuu ahaa administrateur oo shaqada ku fiican buu ahaa. Okay, maxaa loo keenay Cabdilaahi Cabdi? Cabdilaahi Cabdi waa qof qooqan oo raba inuu madaxweyne noqdo. Muu noqonaya mise ma noqonaya waa goonitaasi, laakiin uu rabaa. Waa meeshii lagu dilayey Cabdilaahi Cabdi, waa meeshii lagu dilayey, waa meesha loogu duqeeyey isaga iyo Ilyaas oo isaguna qooqan. Labadoodiiba inta waraaqad la isticmaalay baa la tuurayaa. Midda labaad, Cabdilaahi Cabdi xoolo weyn buu haystaa. Ismaaciil Cumar kama xoolo dhaco. Xoolihiisa waxaa la rabaa inuu kampanigan isticmaalo. Madaxweyne Geelle ma bixinaya $1 amba hal faran. Wuxuu odhanayaa adaan kaa dhiga kampani, adaanay soo saaraye, shaqayso. Horena wuxuu u yidhi nin kasti oo dadkayga ah oo lacagaysta siyaasadun baa la gashaa si lacagta looga baabiyo. Wuxuuna sidaa ku sameeyey inay Diris Guuleed oo dhaxalkii madaxweynaha helay Tuure yuu ku sameeyey. Mar hore wuxuu ku sameeyey Ilyaas, wuxuu ku sameeyey Idris, maaragtay maxaa la odhanayay, Sacad Cumar Geele, ilaa u naxariistee. Marka waa system uu yaqaano weeyaan. Lacagtaada xataa lacagtaada in la dhaxla ma ogo. Iminka Sacad Cumar Geele dhaxalkiisii dadkii dhaxlay waa la seejiyey. Waxaa lagu yidhi wuxuu ku qoray waraaqad ka dhisa magaalada Tajoora keliyaha meel lagu safeeyo. Muuna oran, mana qorin waraaqadaas. Dadkii ka dhow waxay sheegeen waxaa waxba kama jiraan. Marka arrintaas soo ma fahmi. Arrinta labaad waa taa weyaan. Arrinta saddexaad ee kambaniga loogu dhiibay maaragtay wadaadkan la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdalla Migel waxa weeyaan waa Shiinaha. Dowladda Jaynuhu, arrintaa waa arrin istaraatiijiya. Dowladda Jaynuhu maamulka Jabuuti markuu Ismaaciil ka tago Cabdalla Migel bay wadataa.
Xagga dowladda Ethiopiana ay ka wadato Elias Dawar ay ka wadato, xagga qolooyinka la dhahdaa bidixda Yurub iyo Faransiiskuna ay ka wataan Daaf, xagga qaar midigta Faransiiska ana ay ka wataan Tx. Waa inaan saa waddanka ula soconno siyaasadiisa. Marka ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdalla Cabdilaahi Miguel waxaa wata, Cabdalla Miguel waxaa wata China.
China.
Daraatoole markii la furayey guryaha saddexda ah, mid la dhexdhigaya, laba la furayay, mid Sacuudiga, mid Shiinu dhiseen, marka uu ka hadlayay Ismaaciil Cumar, ka Sacuudiga mahadnaq ballaadhan ma siin, laakiin Chinaha Laba shay buu ka sheegayna, waa inaan ula soconno.
Si fiican buu hadlaa.
Wuxuu yidhi dowladda Shiinuhu wayna garab taagan tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna taxaaluf baa naga dhexeeya. Macnaha wuxuu isku sii xidhayaa burburka iyo dagaalka Maraykan iyo Jiina ka dhexeeya. Annagu Shiinaan nahay, Shiinana waa ayo waa wuxuu wata waa Miguel. Shiinahana wuxuu ka leeyahay ninkiinii baan u dhiibay kambaanigayga.
In aamina.
In aamina. Marka sidaasaa isaga loogu dhiibay ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, marka ayay la beratamaya sheekhow, maxaa cadibaya?
Su-aashu waa taa.
Laba su'aal, waa laba arrimood. Waa laba arrimood cajiiba. In la soo bixi waayo sidii caadiga ahayd oo la iman waayo. Cabdalla Migil waxaa laga yidhi dadka soo saar. Marka Cabdalla Migil wax kale kuma hadlayo, kaarasha qaata, bidaaqadaha qaata, kaarka footaaga qaata, subaxa qaata, taga. Iminka maxaa la sameynaya? Qofkii la yaqaanay, fanaan baa lasoo sawiraya isagoo soo qaatay, islaam baa la sawiraya iyadoo soo qaadatay, sheekh baa la sawiraya isagoo soo qaatay. Dadkii waxaa lagu leeyahay soo qaata. Haddana markay soo qaataan in aqlada lagu garaaco lasoo bixiyo. Khudadaasaa la wadaa. Marka waxa lala dagaalamaya maaha qof la dhiganaya, waxay la dagaalamayaan maxay?
Dadku inay soo bixi waayaan.
Inay soo bixi waayaan. Wuxuuna yidhi Cabdilaahi Cabdi waa maqlaya, haddaan annakaa soo noqo odhanay maaha, haa, dunidu way imanaysaa. Hadduu la soo bixi waayo, been baad sheegayseen ama soo noqo ka tirahdeen dadka soo noqo yidhi. Marka si aan dadkaasi u qancinno waa inaan soo baxno. Marka dagaalka naftu waxay kaga baxday waxa weeyaan Ramadaan oo dhan raggaasi ma soomin, salaatuliil iyo waxaana war uma malaya. Waxay ka shaqaynayeen arrintaas bay ka shaqaynayeen. Marka taasi waa ta keentayna in xataa wadaadadii la dhahdo aqalada soo garaaca, culummadii laga dhahdo. Marka waxaa arrinta koowaad waa taa weeyaan, waa cabsidaas. Arrin labaad waxaa jirta, madaxweynaha waxaa u weynaaday, waa 80 jir weeyaan. Qofku markuu 80 jir yahana xaqiiqadu ka fogaadaa. Xaqiiqa waxaa loo abuuraya laga leeyahay waa lagu jecel yahay. Marka halkuu ka arkayaa? Telefishinka habeenkii baa la daawasiinayaa. Waxaa la daawasiinayaa islaamiya meel la soo fadhiisay, waa yakii uun sawir. Haddaa ku noqotid yakii uun baa soo noqonaya. Waa intii Carta joogto, waa intii uun Cali Sabiix joogto, waa intii uun Dikhil, waa intii uun, wax kale ma jiraan. Marka inta soo noqonaysaa leeyahay waa kaa magaaladii waxaa ka socda buuq.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Kolley halkan waan ka gudbi doonaa sheekh, waxaan u tegi doonaa qodobka labaad, siyaasadda Jabuuti. Markaad yani fiiriso, waa siyaasad bogto, yani siyaasad xanuunsan weeyaan. Maxaa ugu wacan xanuunka?
Okay, jazaak Allah khayr.
Mucaaradka iyo muxaafadkaba ma ahan inaan focuska kaleeta muxaafadka saarno.
Ah, saxiix weeyaan.
Sababtoo ah mucaaradkuna qayb bay ka yihiin xanuunkan siyaasadda Jabuuti ku dhacay.
Sheekha, marka la diraasiinaya siyaasadda waxaa dhahdaa siyaasaddu waa sida bini aadamka, way jirootaa wayna caafimaadaa. Siyaasaddu marka ay caafimaad tahay calaamaday leedahay. Calaamadaha caafimaadkeega waxaa ka mid ah xayawiya, waa siyaasad nool. Mucaarad baa hadlaya, muxaafad baa hadlaya, shicibka hadlaya, culummada hadlaya, aqoonyahanka hadlaya, mufakiriinta hadlaysa, nolosha hadlaysa, waa la hadlayaa, waa la nool yahay, waa xayawiya dhahdaa. Midda labaad waxaa la dhahdaa waxaa nool institutionada dowladda, muasasaadka dowladda nool. Waxaa nool shaqada aan tanfiidka, maxkamadda nool, dastuurka nool, iclaamka nool, warbaahinta wadanka oo dhan Ururada bulshada nool.
Ururada bulshada.
Marka waa nolol, taabaa laga gartaa muasasaadka. Calaamad saddexaad bay leedahay. Calaamadda saddexaad raqaabaa jirta, khaladkaa la saxaa. Waxaad arkaysaa tuug baa la qabtay, maxkamadaa la taagay. Waxaad maqlaysaa lacag baa la dhacay, waa lasoo qabtay. Waxaad maqlaysaa maaragtay hebel baa waxaa sameeyey, waa la hayaa. Waa nolol socota. Marka waa caafimaad baa dhadaa. Jiraduna waxay leedahay laba calaamadood oo waaweyn bay leedahay: aljumuud asiyaasi, wax walba dam.
Waxba laisma weydiiyo.
Waxba laisma weydiiyo.
Waxaana leedahay asanam asiyaasi, anaaniya siyaasiya. Hal qof baa la hadal qaadaa, qof labaad lama hadal qaado. Labadaa meeshay ka jiraan waa marad siyaasi ah. Wuxuu yidhaahdaa Ibni Khalduun raximahullah, wuxuu yidhahdaa haddii noloshu istaagto geeri baa ku xigta. Eeg, qofku inuu dhintay maxaa lagu gartaa?
Kolka khalaas.
Ma dhaqaaqo. Walidaalika fiqiga markaa dhigan waxaa ku qoran min calaamaati almowt, waxaa ka mid ah asukuun. Mowt waa geeri. Alburuuda, qabow. Qofka jirkiisa marka taabto waa qabow. Siyaasad qabow waxa ku wadankeenu waa siyaasad qabow. Siyaasaddu waa inay kululaato. Wadan siyaasaddu qabowda, iminka markaad dhegeysanaysid idaacadda Hargeysa oo kale, markaad dhegeysanaysid kuleyl baad arkaysaa, xiin baad arkaysaa. Haddaad Xamar joogtid, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin waxaa jirta xiin baad arkaysaa. Adisaabo oo gacanta ay u gashay ninkani laa xiin, jaraa'idka wax lagu qorayo waad arkaysaa nolosha. Walidaalika nin baan maalin dhowta la fadhiya Soomaaliya oo siyaasi ah, wuxuu igu yidhi saddex wadan waa loo cabsoonaya mustaqbalka. Ninka waa nin mufakira, waana siyaasi Soomaaliyeed. Saddex wadan nin sheeg baan ka yidhi. Wuxuu yidhi waa Uganda, Eritrea, Jabuuti. Saddexda waxaa mideeya maad garanaysaa buuri dictateer gaboobay ku raagay. Horta waa wada dictateero, wayna gaboobeen, wayna ku raageen. Anna midda kale aan ugu daray, jirna wada haysaa, way wada bukaana. Marka ay socdaan lama arkay buu ufuq. Etoobiya saa burbursan waa la arkayaa buuri wax ka dambeeya. Xamar waa la arkayaa buuri wax ka dambeeya. Waa la arkayaa buuri maarata Somaliland waa la arkayaa buuri wadanada kale, laakiin saddexdaa wadan lama arkay buuri maa bacdahum, ninka dabadood. Dowladaha waaweyn way isweydiinayaan. Waan la fadhiistay buuri safaarado badan, waxay leeyihiin cabsi baa naga haysa saddexda wadan inay burburaan. Marka Jabuut baa jira maradka koowaad. Marka labaad maxaa u keenay? Markaa Jabuutka waxaa u keenay wadanka dhan waa la qabtay.
Shumuuliya yani.
Shumuuliya siyaasiya. Keligii baa waxba tihiin.
Inkastoo dastuurka haddana iyo systemku Si dimuqraadi u yahay, laakiin qaabka styleka wadanka loo maamulo.
Dastuurku waa furfuran yahay. Dastuurka dasaatiirta adduunka ugu qurux badan buu ku jiraa, laakiin Naafaan ninka dhahda ee Maraykanka wuxuu qoray buug u bixiyay Dasaatiir min Waraqa, dastuur waraqada weeyaan. Waraq ahaan dastuurku uu qurux badan yahay, laakiin dabaq ahaan waa wadanka ugu foolxun dasaatiirtiisa weeyaan. Marka taasi baa horta yaa ka jirta. Mucaaradka laba marad baa haysataa. Marad waa lagu sameeyey, marad iyagaa samaystay. Marad waa lagu sameeyey, marad weyn oo lagu sameeyey jira. Mucaaradka waa ka mid ahay. Mucaaradka waa lagu sameeyey marad weyn. Muxuu maradkaasi? Waxaa loo diiday nolosha. Wadanka Jabuuti waa sida wadanada francophoneka, dowladda loo shaqo tagaa. Dowladdu waxay noqotay sharikada quraatay dadka noolaysiisa amba disha. Dadku markaa way dhinteen. Haddaad eegtid dadka mucaaradka jirhkooga iyo wejigooga waa ka naxaysaa, faqrigaa ka muuqda. Marka taas waa midda kooda. Midna iyakaa iska dhaadhiciyey. Waxay iska dhaadhiciyeen haddaad dhaqdhaqaaqdid intan in ka badan waa lagu dilay adigana. Iyaka naftoodii markaa waxay isgeliyeen waxa la dhahdaa statico, static siyaasi ayay isgesheen. Walidaalika marka 13-kii marka anagu siyaasadda soo galnay, ummadda dhan markaan kicinaynay, maxaa la dhahdaa, yaa ka ritaa la dhahdaa libaax maaragtay.
Hal.
Hal ninaan garanay baa ka rita.
Nin garanay.
Annagu maan garanay ribadii xoogay leedahay iyo baqbaqdeedii, wax ma garanay. Waan soo kacnay, waan ku qaylinay. Siyaasadda waa naga faa'iidaystay wadaadadii. Dee ummaddii intee lekeed baan soo saarnay, magaalada walba sara joojinay. Marka laakiin xaqiiqada Jabuuti maanta intay ka bisishahay markii 13-kii, maantay Jabuuti ka bisishahay, dadku ay diyaar yihiin.
Jirada dhinaca sheekh aad ka eegayso, miynay suurtagal ahayn mucaaradku? Jabuuti waa waddan yaroo kooban, dadkuna ay kooban yihiin. Haddana markaad siyaasadda u fiirsato waxaad moodeysaa yani wadan populationkiisu sida Etoobiya oo kale yahay, yani dadka mucaaradka xisbiyada iyo dadka siyaasadda maaragtay u heelan iyo aad bay u fara badan yihiin, haddana ru'yo amba vision ay isku waafaqsan yihiin ma muuqdo. Soo ma jiro arrintaa meenan role ka ciyaarin in mucaaradku isagu uu yahay xukuumadda amba kuwan powerka haysta, iyagu maynan problemka qayb weyn ka ahayn?
Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yidhi? Ima ana aw idamaar, amba anaa Jabuuti xukumi ama Jabuuti baabaysaa. Marka dadka masaakiinta waxay dhahdeen war biyaha quwa iska cabno, anoo joog iska joog meesha.
Maya, dadka shacabka ma hadlayno.
Annakuna maxaan oran?
Waxaan ka hadlaynaa dadka
Mucaaradkuna maxay dhahdeen? Waan soo wadaa, waxaa soo qaadanaya Ismaaciil Jiris, waxay ima ana aw idamaar. Mucaaradkuna waxay qaarkood qabaan ima ana aw laa mucaarada, aniga in laysoo daba joogsado amba mucaarad ma jiro. Mid walba intooda ugu badan mucaaradku waxay qabaan buu ku sheegaya.
Intooda ugu badan baa asaa qabta.
Weliba ragga waaweyn dadku ay filayaan in wax bedeli karayaan maaha.